Garoonka Treliska ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa saaka salaada Ciidul Adxada isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa oo garoonka Treliska ku tukaday salaada Ciidul Adxada. Kumanaankan iskugu soo baxay garoonka Treliska ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa khudbad dheer halkaasi uga jeediyey, islamarkaasina ka wacdiyey sheekh ka mid a culimada xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa.
Adduunyadu way gaaban tahay, waa ayaamo yar. Aan ishagaajinno, aynu ishagaajinno, oo geeridu hadday timaaddo, walaalayaal, dee xal la heli maayee. Nin walowba iyo gabadh walayba Ilaahay wuxuu kaaga raalli noqonayo ku dadaalo. Diintaa Ilaahay ina siiyey ee Ilaahay inagu nicmaystay aynu qabsanno, oo kitaabkaa Ilaahay aynu qabsanno, oo aynu shaqaysanno, oo ragow iska daa ragga ku itixaaman, balwadow iska daa, oo salaadaha iyo masaajidada iyo khayrka iyo diinta camira.
Geesta kale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii salaada ku tukaday garoonka Tareeriska ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan ka hambalyanaya dhammaan faamiliga, asxaabta, qaraabada, jaararka, ummadda muslimiinta ee ciiday dhammaantood waan hambalyanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, asxaabtayda iyo faamiligaba dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku gaadha ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan, khaasatan dadka reer Somaliland oo aan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xukuumadda oo hogaaminaya madaxweynaha, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada qaranka iyo ciidamada bileyska, ciidamada asluubta, ciidamada badda iyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.